Hay Karuuro, maxaa ku dhacay? Saligaan iyo go' ku seexanaysa maxay u qaadi weysay? Wallaahi yaab waaye. Inta maxaa u dhigtay? Xitaa qolka waxay u geli weysay. Hay, qolkaa maxaa ku dhacay? Maxaa loo xiray? Karuuro inaa soo weydiiyo waa. Karuuro, saligaa ku seexanaysa iyo go' banaankaa dhigtay, maqaasinkan waa xirtay, maxaa khaldan?
Abaay, ana xataa waa yaabanahay. Maraa raba sali inaan kasoo baxsado, wuu xirnaay. Kadib maka yeelayo wacda biyaha ugeeya. Markaan soo noqdan waxaa arkay saliga oo banaanka yaalo oo weli oo xiran yahay maqaasiinka. Waa yaabanahay ani, wax xir xataa ma ogaani, asoo xiran lahay arkay saliga banaanka laga dhigay, xataa wax xiran ma aqaano.
Waayahay, haddaan adi xirin, yaa kaloo xiray maqaasiinka? Dhib male, maasuugaa soo weydiinaa.
Wallaahi cajiib waaye, sababtoo ah guriga ani markaa imaanaya maqaasiinka wuu furnaan jiray. Hadda waxaa la keena maqaasiinka intee la xiro, saligeygana banaanka lee soo dhigo, kadibna maqaasiinka lasii xirto. Qof xiranna uma jeedi, maqaasiinka oo xiran bas la ujeedaa. Wax weynaa qaldan, wax weyn aa qaldan, wixii qaldan ani ma ogi.
Maasuuka, maqaasiinka wuu xiran yahay. Karuuro saliga iyo go' ku seexanaysana banaankoo yaalaa. Karuuro markaan u tagay, maqaasiinka wuu xiran yahan markaa dhahay, ma ogiya igu tira. Maqaasiinka yaa xiray?
Yaah, maqaasinkaa xirana? Sababta maqaasinka loo xira maxaa tahay? Weligiis maqaasinkaas lama xirana, waay loo xiraa? Ii sheeg Karuura, naaya Karuura.
Waayahay, haddaysan adi aa xirin oona Karuurana xirin, waaye makiyaalo maa xirtay?
Hee abaayo.
Naaya, waxba hee abaay haydhin. Ani sali aa ku seexataa waxaa ii dhigaysaa miyaa irida? Maqaasinka xiran la sheegayna maxay tahay? Furaa maqaasinka igu soo wareeji.
Ee abaay, ani wax ma ka ogaani, maqaasiinka soo xiran leh arke. Waxaan ka ogaa ma lahan ani, qof xirtana ma aqaana, sabab saas u xiran leh arke. Waxaan umaleynaya inaa idinka furaha haysiin.
Yaa sheekadaas ma ii keentay naaya? Naaya, horta qorshaaga haddaa fahmay. Haweenkii aa seexataa miya markaani xaroodo? Subaxina markaa soo kaco baabaan jikadaa ii seexataa miya? Naaya, waxaas waa liskaaga daba imaada. Furaha maqaasinka igu soo wareeji, isii furayga naaya.
Maya abaay, aamin, ani waxaa furaha ma jirto. Teeda kale se u seexana ani meeshaa seexidhaada le seexda, ani mana seexda, ani maqaasiinka ma seexda abaay, wallaahi bilaahi aamin, furo ma arkin ani, wax xiran xataa ma aqaano.
Isdejiya, waxaa laga yaabaa Karuuro inay fura haynin oo saa u malaysadna waxba u jirin. Makayaal iyo wiilash ala weydiiyo inay fura hayanaa laga yaabaa.
Maya makoombe, saa u sheega leebaa qoftaan maqaasinka habeenka seexataa. Naaya, fureega igu soo wareeji adigana hadda, fureega sii naaya.
Maxaa waay khayladan? Teeda kale furahani maqaasiinkan kan loo sii maxay tahay?
Halow, sidaada banaan isbidka nagu soo galaysid jooji. Teeda kale hataa dadka wax la weydiinayo si degnaana wax loo weydiiyaa, waxaa akhlaaq leedahayna ma lahane.
Habar yar, ani aad xushmada kala mudanahay. Teeda kale waxaa ku weydiiyey furahan iyo maqaasiinka oo keliya ah, kuma caynin.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qurxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu caddaanaya, facekaagana wuu kuu caddaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamar Weyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
Furaha haddii habreer heenin oo Karuuro heenin, waxaa macquul ah inaa hooyo hayso ama Abdikhaalid hayo. Labadood ma weydiiseen?
Abdikhaalid ah fur maxay geenaane? Teeda kale walaalka iga maqan yahay, murugaysa muruggan ma baahnaane.
Maya abti, murugta keliya kuma hayso, aniga dhanaan haysaa. Mideeda kale Abdikhaalida qaada furaha ma dhihin, hala weydiiyaan dhahay oo keliya.
Taas marmarsiimaha ka dhigani. Qaalid furaa maqaasinka shaqo kuma lahan. Makiyeelana weligeeda gacanteeda meesa saara. Qofka keliya mas-uuliyadda hayo waa aniga. Haddaa is leeyahayna waa laga qaatay. Karuura iga qaadan, cid kale ma iga qaadanin.
Idhageysa Maasuuka, ani waa kuu sheegay furo ma qaadinaa ku dhaa. Maanta dhan maxaa ugu soo celceline? Qof weyn ah beemaa kuu sheegay, ani furo ma arki mana qaadin.
Karuur way xanaaq, way baxday. Waa hubaal habaryar, Karuur haddii furaha leedayd way ku siin leedahay. Qofka bini'aadamka ma fiicna xuquuqiisa loo tunto. Adiga ma jeclid in xuquuqdaada loo tunto.
Furahan sidoo ku maqnaan karaa? Ani markaan rabay maqaasiinka inaan saliga ka doonto, maqaasiinka wuu xirnaay. Markaan baxna saliga waa laysoo baxshay. Subaxdii marka hurdada aan ka soo kacay oo isdhahayna saligii maqaasiinka u celi, haddana maqaasiinka wuu xirnaay. Maxaa qaldan? Meeshaan arrin weynaa ku jirtaa ku duuganin. Waxaan u malaynaa qofkaas furaha qarinaayo, waxaan u malaynaa aniga Maasuug inuu niskee diraayo.
Xaquuq ani ima baraysid adi, waana ogaa Karuur si gaara inaa u danaynaysid. Ha iloobin faad, Karuuro gurigan shaqaale inay ka tahay.
Karuur ma aha shaqaalo, karuur waa.
Karuur waa hee ku darna, karuur waa jecelkay maa dhii rabte.
Yaa jecelkii waay ah. Kuruuro gabar shaqaalo waay, wiilkeyga gabar shaqaale ma jeclaan karo.
Cabdi, goormee khalad naqad gabar shaqaalna la jeclaado?
Iska jir, mar dambe hataa kelmadaas ugu soo celiso, gacantii aa u gaarayso.